Dhacdooyinka maantay galabta dhacday, kuwo kaleoo horay ka horreeyey oo Goldogoba guddoomiyuhu ka hadlayo, Goldogob agteeda ka dhacay, kuwo dhankan kale ka dhacay bariga, dhammaan dhacdooyinkaasi xiriir bay wada leeyihiin. Weligayna waa sheegi jiray, wixii dad iskaga kaaya dhintoo dhan, wixii dad labadan deegaan isaga dhintay, cadow aan la ogeyn oo Al-Shabaab ah abaabulaya, wayna sheegeenba. Hadda kuwii la qabtay maal dhaweed dadkii ay dileen oo dhan bay sheegeen. Laakiin waxaan u haysanay odayaasheennuna, bulshadeennuna u haysatay, beelaha halkan degan, waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo degan, inay ka dhaxaysaa loo haystay. Nabaddaas waxaan rabnaa in laga ilaaliyo beelaha odayaashooda iyo akhyaartooda iyo dhallinyaradooda, dhallinyarada isdhexgalka nabadda oo runtii kaalin weyn ka qaatay magaaladan Gaalkacyo, oo Maxamed Sheekh iyo dhammaan akhyaarta kaleo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan rabnaa in lagu baxo meelaha weli wax ku dambeeyaan, ayadoo kala soc lahayn, inaan u hambalyeeyo dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed. Galmudug waxaa degan oo wax ku leh 4 point. Marka waan u wada hambalyaynayaa. Runtii waxyaalaha wanaagsan oo in la isugu hambalyeeyo mudan waaye. Waxaana rabaa inaanan ilaawin salaanta caawa. Waxaa dhadhan u yeelaya munaasabaddan, meelo badan bay ka dhacaysaa. Caasimadda Galmudug baa ka mid ah, magaalooyin reer Galmudugaa ka mid ah, dal iyo dibad baa ka mid ah, caasimadda Muqdishoa ka mid ah. Laakiin waxaa dhadhan u yeelaya caawa munaasabaddan dadka fadhiya ee mugg iyo miisaanka leh ee isugu jira labada maamul ee dariska oo raalli isla ah, oo inay farxadda iskala qayb galaan oo farxadda u wada dabaaldegaan markay xagga ka dhacayso iyo markay halkan ka dhacayso intaba, ayaa dhadhanka gaarkaayoo munaasabaddan leedahay caawa ee ku leedahay. Waa mahadsantihiin saaxiibadan Puntland naga soo booqday, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha Maama Caasho Geelle oo asaasayaashii ka mid ah runtii nabadda iyo hawsha halkan nabadda ka jirta gobolka Mudugna buddhig iyo asaas u ah, iyo akhyaarta kale ee kala duwan ayaan halkan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan gudbiyo fariin ka timid madaxtooyada Puntland intaan meesha fadhiyey, oo madaxweynaha Puntland uu yidhi hambalyaha laga gaarsiiyo reer Galmudug, hambalyaha laga gaarsiiyo. Waxaan rabaa laba arrimood oo keliya, maadaama xilli la dambe la joogo, inaan hadalkayga ku soo koobo, anoo u mahad celinaya maamulka degmada iyo qamaqaabyaashii munaasabaddan weyn iyo gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan ee halkan fadhiyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Labada arrimood waxay tahay nabadda waaye. Mid waa nabadda, midi waa nabadda gobolkan iyo carqaladyaa ku ah. Anoo dee horumarkan aniga sanad, 2 sano, 2 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya, markii dagaalka Al-Shabaabka aan kula jirnay, waxaan ka soo qayb galay markii koowaad May 2020-kii guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Allah u naxariistee, Dabakariix, oo ay dileen khawaarijtu. Munaasabad weyn baa meesha Maamaxaawo lagu qabanaya oo baroordiiq ah. Anoo Galmudug wasiirka ahaan ka qayb galay. Waxaa lagu casuumay 120 oday. Hal oday baa ka yimid, waa xasuustaa, hal oday keliya ayaa ka yimid. Inta kale Shabaab bay ka baqayeen. Labada dhinacna way ahaayeen odayaashu. Waxaan ku faraxsanahay caawa in dhallinyaradan tirada badan iyo dadka reer Mudug oo dhan ay dareemeen cadowgoodii oo caawa ay leeyihiin khawaarijta hoos halala dirira. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijta maxaa tidhahdeen? Ha dhacaan insha Allahu tacaala bishaan gudaheeda, ilaa adiga muddo bila waxaa lagu soo afjari doonaa meelaha ay uga sugan yihiin, degmooyinka ay uga sugan yihiin Galgaduud iyo qaybaha ay Mudug uga sugan yihiin.
Insha Allah muddo bilaha lagu soo gabagabaynayaa. Waxaan rabnaa fariinta kaloo aan wadno halkaan aan u nimid dabaaldegga ka sokow waxay tahay intaan iyo inta ka dambaysaba furimaha in la isugu yimaado oo ciidanka la taakuleeyo oo af iyo adin wixii lagu jebin karo khawaarijta laga qayb qaato. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ka mahad celinaynaa kalkii hore markay dirirtu socotay 2 sano ka hor in maamulka Puntland ay taakulo shidaal iyo raashin iyo ciidanba in la geeyey. Markaanoo lasoo afjarayana guddoomiyaha iyo waa ka rajaynayaa iyo ciidamada in contribution lagu yeesho oo halkaas aan isla tagno, waayo khawaarijtu waa kuwii naga dilay guddoomiyaasheennii oo dilay Tumey, oo dilay guddoomiyihii Dabakariix, oo dilay odayaashii qiimaha badnaa, oo dilay Khooje iyo raggii tirada badnaa ee Galmudug dhankeeda iyo Puntlandba. Dadka kuwaas dilay welina u ciilqaba inay dhibaato geystaan meel ka mida gobolka Mudug bay ku sugan yihiin. Nabadna lama noqonayo, beelana ma heshiinayaan. Maalin kastana dabdamis baan ku jiraynaa inta khawaarijtu meel gobolkan ka mid ah ama gobollada dariska la ah inta ay fadhiyaan dabdamis baan ku jiraynaa. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas inaan loo kala harin insha Allahu tacaala. Madaxweynihii qarankaana u jooga oo u soo labistay operationka iyo howlgalkuna muddo maalmo gudahoodu bilowmi doonaa, aagaga kala duwan oo dhan ka bilowmi doonaa. Runtii ciidamada qarankana waan u hambalyaynayaa, guulo waaweyn bay soo hooyeen. Kadibna waxaa loo jihaysan doonaa, loo ruqaansan doonaa labada state oo South West iyo Jubbaland in iyadana laga xoreeyo, oo aan aaminsannahay inay hadday sii joogaanna weli dhibaatadooda inay sii joogayso. Ma ahan keliya Mudug iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin Soomaaliya o dhan in laga nadiifiyo, kadibna buuraha Galgala iyo meelaha ay hadda Puntland ka carqaladeeyaan kooxaha Daacishta iyo Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado nabadda, arrinta nabadda. Arrinta nabadda maalmahan waxaa la sheegayey, weliba galabta xitaa waxbaa la sheegayay in dhacdooyin aan aaminsanahay in kooxaha khawaarijtu ay ku lug leeyihiin oo aysan ka marnayn, oo markii loo dhaqaaqo xagga kuwo weli u haysta lacag badanna way haystaan, beelaha dhexdoodana fitnay kula dhex jiraan. Ilmo yaryar oo la dilay waa maqlaysaan maalin dhaweyd. 100% baan aaminsanahay inay khawaarijtu ay ku lug lahaayeen dhacdooyinka maantay galabta dhacday. Kuwo kaloo horay ka horreeyey oo Goldogoba guddoomiyuhu ka hadlayo, Goldogoba agteeda ka dhacay, kuwo dhankan kale ka dhacay bariga, dhammaan dhacdooyinkaasi xiriir bay wada leeyihiin. Weligayna waa sheegi jiray, wixii dad iskaga kaaya dhintoo dhan, wixii dad labadan deegaan isaga dhintay, cadow aan la ogeyn oo Al-Shabaab ah abaabulaya, wayna sheegeenba. Hadda kuwii la qabtay maalin dhaweyd dadkii ay dileen oo dhan bay sheegeen. Laakiin waxaan u haysanay odayaasheennuna, bulshadeennuna u haysatay, beelaha halkan degan, waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo degan, inay ka dhaxaysaa loo haystay. Nabaddaas waxaan rabnaa in laga ilaaliyo beelaha odayaashooda iyo akhyaartooda iyo dhallinyaradooda, dhallinyarada isdhexgalka nabadda oo runtii kaalin weyn ka qaatay magaaladan Gaalkacyo, oo Maxamed Sheekh iyo dhammaan akhyaarta kaleo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan rabnaa in lagu baxo meelaha weli wax ku dambeeyaan. Waxaan soo gabagabaynayaa hadalkayga. Microfonkii waxaan umalaynaa khawaarijtu soo weerartay. Wax kastoo dhacay u tiirinaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa guddoomiyaal iyo bulshada halkan joogta iyo bulshada kaloo ay maqlaysaba, nabadda lagama gorgortami karo. Nabadda wiil yaroo aarsidoona oo beenaalo ah oo maaragta aan qabiil u danaynayn oo aan sharaf iyo karaamo qabiil wadin aan iska qabanno. Magacyadoodana name and shame, waa inaan sheegnaa magacyada qofka wax dila, waa in sawiradooda haddii la hayo la soo dejiyaa, waa inuu adduunka ku ceebaysnaadaa, waa in lagu leebelgareeyo inuu khawaarijta lala dirirayo oo kale yahay. Aad iyo aad dadka reer Mudug horumar bay gaareen. Waagii zuuga iyo waa sheegay, horena waa u sheegay, Dekedaa la gaaray, horumar weyn baa magaaladan iyo Mudug oo dhan ka socda. Waxaan rabnaa oo caaway anugu halkaan aan u imid, anoo Dhuusamareeb ka imid oo kaga qaybgeli karay, fariinta aan wado waxay tahay na quruxda aan leenahay nabaddaan noo yeesho, nabadda aan ilaalsanno. Qabiilkuna qurxin maayo, qabyaaladuna qurxin mayso. Qabyaaladda guryihii burbursanaa, qabyaaladdu dadkii barakacayay, qabyaaladdu maaragtay dhimasho iyo dhaawac wixiina gaaray ayayna soo gaarsiisay. Laakiin nabaddu waxayna gaarsiisay horumarkan, waxayna gaarsiisay labiska iyo quruxdan, waxayna gaarsiisay caawa cabsilahaan in la wada dabaaldego. Waxaan ku soo gunaanadayaa reer Galmudugna leeyahay, runtii meel fiican bay joogtaa hadda. Waxaa ka dhiman un geedi socodkii, waxaa ka dhiman Ceelbuur iyo Galhareeri. Afar degmaa la haystay iyo shan baa la haystay, saddex ka mida waa la xoreeyey, laba ka mid ah hartay iyo meelo yaryar oo kooban. Waxaana rajaynaynaa maalmaha labadaas hartayna inay soo gebagaboodo, taasoo la macno ah dhanka koofureed ee Puntland xuduuddii Galmudug ay la lahayd waa safe ayay ka tahay khawaarijta, ilaa qof Jilib laga soo wac mooyaane oo weli u haysta khawaarijta inay nool yihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Midnimada iyo isku duubnida iyo ciidamada amnigu dhammaantood waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo leenahay nabad, nabad, nabad. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.